Madaxweynuhu waanu 24 saacadood gudahood ku laalaa wadahadalkaa Soomaaliya Soomaaliya. Dagaal baa inaga dhexeeya Xamar, dagaal siyaasadeed baa inaga dhexeeya, mid xabadeed baa inaga dhexeeya. Waa waxaynu ku kala hellaa. Waxaa la leeyahay waddankii Isaaq baa boobay oo kuraasidii wada qatay. Isaaqna waa la kala tilmaamayaa oo waxaa la yidhi saddex habrood baa qatay. Saddexda habrood, habartan Habar Jeclo laydhaa ee aan xukunka iminka ku soo soconin kursigana waxeeda isaga daa. Waar habarta iyadan la leeyahay kursigay ku soo socotaa wasiirka diinta iyo wasiirka reer miyiga iyo deegaankii reer miyiga laga jaray iyo xanaanada xoolaha haysataa, saddexdaba maanta Boorama sii. Qodobka labaad, dee wixii oo dhan xaafadiina haysata, adigii baa madaxweyniya, kii maxkamadda sare in adeerkaaya, maaliyadii baa joogta, militarigii baa jooga. Waar kuraasida madaxweyne ma wada lihine. Waxaa la wixii maanta aan diinta islaamka ka hormanay iyo jiritaanka Somaliland ee reer Boorama ku qancayaanba way naga gar leeyihiin. Si talada waxaan kugu soo jeedinayaa, reer Awdalla gacantaa midig ku qabo, Somaliland inteeda kalena gacanta bidix ku qabo. Haddaad ku wada hayn kari weydana labada gacmood baa Awdal isugu gey, dalka inta kalena faraha ka qaada, anaga soo aboobine. Caqli ma aha in maalin walba layna yidhaahdo kuraasidii reer Sheekh Isxaaq baa wada haysta, iyagoo isagoo aan Tolseclo waxba hayn, iyagoo aan Ayuub waxayn, iyadoo aan Cimraan waxba hayn, iyadoo aan Sambuur waxba hayn. Waana afar reer oo reer Sheekh Isxaaq oo Arab dulmayey ayaa waxayo saddex habrood bay ku soo ururtay. Haddaba saddexda maanta taayada ugu horreysay, annagu madaxweyne hadda baanu sugaynaaye, xaafadiinuna dharagtay waxba ku fali maysee, waxaa kursigaaga ahaynba wareeji oo reer Awdal inaga hagaaji. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay noqdeen booraan laynooga soo dhaco. Sidii wadahadalladaasi u bilaabmeen ba arrinkeenna waxba ka seexa. Wadahadalladaasi arrinkeenniina taxadkay geeyeen, Soomaaliyana kor bay u soo qaadeen, hawadeenni baynu ku weynay oo lagula wareegay mas-uuliyad darre innaga inaga timi. Maantaa Somaliland bartarkeeda Muqdisho leedahay maamul baan u aqoonsan, Qaramada Midoobay baa dagaal ay nagaga wadaa Xamar, oo ninkaa laydhaa ambasator Baalle habeen walba ka hadlaya. Shalay u dambe daraada u dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan midnimo ahayn Somaliland kala hadli mayno. Waa maxay wada hadalladan? Maxayna daba dhigay? Waxaanu soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan inay wada hadalladaas Soomaaliya iyo Somaliland uga baxdo. Waa lugooyo, wax allo waxaan khasaaraha inanka maynaa faa'idin. Xamar dagaal bay nagu wadaa. Madaxweynahoodii baa la midnimo waxaan ahayn Somaliland kala hadli maayo, tabashooyinka waan ka qancinayaa buu leeyahay. Ambasatorkii Qaramada Midoobay u fadhiya ayaa inaga eedaynaya la Laascaanood misal ma la keeno. Kii ay wada hadallada u bilaabeenee magaciisa ma aqaana Galmudug joogi jiray ayaa la ergeyga dib u heshiisiintaana. Halkana waxaa lee wada hadal baa socda. War wada hadal ma jiro, Norway ma jirto, lacagi ma jirto. Waa in la joojiya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu yidhi Faarax Nuur, ilaahay ha u naxariistee, qusur halisa shabag la isu qubay qariyo buuroodan, kulaab iyo lucaaf iyo qulaab la isku qabanayo, booraanafkii laga qafilay, qabarno hooseeyo, qosol beena fool wada qayaxan, qiiran garanayo khiyaamada kobtaa daahira ee guri ku soo jeedo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhiganna maanigaa mildiya laga qarshaa laygu qali doono. Sidee baan qomboosha u cunaa qabarka waaweyda haddaan nabadda loo wada qastiin? Waa iska qil jabeen, qoontiima lama baanan qil yara nabaddu qalqalooca qeydiga baldaya idinka daacaya qaylada miyaydaan maqlayn? Qadow ka yeedhaysa qaandhaawahoodii, maxaa qoriga loo siistay? Maxaa qaalmahoodii rasaas loogu wada qura? Hadday Xamar wada hadal doonayso iyo walaalnimo, maxay Laascaanood u aqoonsatay? Maxay Qaramada Midoobay uga ashtakeenaysaa? Waar waxaanu leenahay madaxweynuhu waanu 24 saacadood gudahood ku laalaa wadahadalkaa Soomaaliya iyo Soomaaliya. Dagaal baa inaga dhexeeya Xamar, dagaal siyaasadeed baa inaga dhexeeya, mid xabadeed baa inaga dhexeeya. Waa waxaynu ku kala hellaa iyadoo Xamar maalin walba jeexna goosanaysa waynu la hadlaynaa, meesha ma taallo. Walaa wakiiladana waxaan leeyahay halkan iska fadhfadhiya. Shir deg degaa loo baahan yahay oo golahani qaraarka ka soo saara.